Xildhibaanada, musharaxa, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo marsharafta kala duwan ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, karaamada, milgaha iyo maamuuska mudan ee soo ajiibay ka qaybgelitaanka munaasabadan boqoran ee habdhicitaankeeda qurxuni looga soo shaqeeyey saacado fara badan ee hankiisa musharaxnimo uu ku shaacinayo isagoo bulshadii uu kasoo jeeday garab taagan tahay, musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka, golaha wakiilada Somaliland. Dhammaantiin qof kasta taytalkiisa iyo magaciisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Munaasabadaasaan kor u sheegay gudaanteed waa soo ajiibnay, waana ku faraxsanahay, waana la dabaaldegi doonaa saacadaha soo socda oo dhan. Musharax Mustafe oo ka mid ah musharaxiinta hankooda musharaxnimo ee doorashada golaha wakiilada Somaliland xilligan shaaciyey, saacadaha soo socdana si rasmiya u shaacin doonaba. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waqtigiina qaaliga aad soo hurteen aan idinka mahad celinaynaa, inagoo ku hadlaya afka xubnaha qabanqaabada munaasibadda. Aan kusii socdo, madax dhaqameed tiro badan ayaa munaasibadda soo ajiibay si musharaxa ay garab u siiyaan munaasibadda shaacintiisa. Haddaba suldaanka guud ayaan ku bilaabi doonaa. Suldaan Mahad Ciraaj Careej ayaan soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Halkan salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha kale ee waxgaradka ah, haweenka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaynu iskugu nimi xafladeennan quruxda badan ee sida wacan loo soo agaasimay. Waa xildhibaan Mustafe Xaaji Muuse Guuleed oo aynu u dooranay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020. Haddii aan taa ka gudbo, Mustafe, xildhibaan Mustafe wuxuu ahaa raggii inta badan ka shaqeeyey arrimaha reerka oo wax badan gashaday. Xildhibaannimadiisuna maaha mid maanta ah ee waxay ahayd 10 sannadood ka hor ayaa reerka beesha Qaasim Isxaaq uu siiyey. Sidaa aawadeed bulshaweynta reer Somaliland degan Hargeysa, hadday aan hoos uga soo dhaadhaco beesha Isaxaaq, waxa weeyaan waa xildhibaankaygii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Xaaji Muuse Guuleed. Xildhibaanka labaad ee aanu dooranay isna wuxuu ahaa Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye. Okay, laba kelmadood baan halka raacinayaa. Xildhibaan Mustafow, waxaa fuulay adeer xil weyn. Sidaa aawadeed maanta waxaa loo baahan yahay, waxay nagu soo socotaa diiwaangelintii laisdiiwaangelinayey, number one inaad ka noqoto. Ka labaad ee aan u farayo isna inuu diiwaangelinta number one ka noqdo oo uu bulshaweynta Somaliland iyo beesha Isaxaaq iyo beesha Qaasimba inuu horgalo ayaa lagaaga baahan yahay adeer. Hadalkaygii waan badiyey. Maalin baa de nin baa lasoo sheegayaa halkan, waxaan uga adeegsanayaa miidiyada oo aan uga faa'iidaysanayaa. Allah u naxariistee Mawliid Xaaji Xasan Cigaal Suufi Xasan ayaa geeriyooday un mar dhaweed inoo soo sheegay, isagana aynu faataxada u akrino.
Halkan waxaan filayaa inaan hadal badan inooga furay in maanta aynu sheegno shaacinta Mustafe Muuse Shiraaqle mooyaane wax kale oo halkan inoo yeelaa ma jirta bay ila tahay.
Haddaan intaa ka gudbo, waxaan sheegayaa un in maanta waxaa inagu soo socdaa diiwaangelintii. Diiwaangelintaasi waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar sida aynu u dhannahay, wixii aan diiwaangelintaasi gelin iyo wixii qaan gaadhayba sidii aynu uga shaqayn lahayn. Waxaa layna yidhaahdaa dadkeenu ismay diiwaangelinin, waa inaynu isdiiwaangelinaa. Ilaa aynu isdiiwaangelinana halka aynu doonayno ma gaadhayna bay ila tahay. Taasi waan idinku dardaarayaa. Mustafena waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Weli. Aan kusii socdo isla madax dhaqameedka, ila soo dhaweeya Ugaasi Yuusuf Aw Maxamed oo isna ka mid ah madax dhaqameedka bulshada.
Waxaan kaloo aan ku xigsiinayaa Mawliid Suufi Xasan oo geeridiisa imika halkan mikrofoonka uu suldaanku ka sheegay oo aan halkaa ka xasuustay. Maalinba nin bay naga tegaya, horta kaa aan u ducayno, waa walaalkeenuu naga tegay. Intaa kadib Mustafe Muuse musharaxnimadiisa 100% baan soo dhaweyna. Reer Shiraaqle marka horeysa waa iska boqranaayeen. Marka anigu kolley sidaan u hayo taariikhda, waayo markii u horreysay aan carruurnimada dee halkan aan ku koro, dee suuqa Shiraaqle baan ohan jiray oo waxaa ka soo qaad. Waa dadkii magaalada waxtarkii uu aabahood sameeyey ka iyagu sameeyeen baa kasii qaalisan. Waxaan filayaa waa raggii magaalada dee dhidibada u aasay, hadday reer Shiraaqle yihiin iyo hadday Qaasi yihiin iyo hadday dee magaranaysa caasimadda raggii bireeyey wey ee dhisay. Marka horeba way noo bilaayeen, maantana haddaynu xilka sii saarno aynu dooranno, tii ay qabteen iyagoo shiciba iyagoo madaxna way ka sii badinayaan. Waxa weeyaan 100% ayaanu soo dhaweynaynaa oo aanu dooranaynaa oo aynu ku garab gelaynaa. Haddaynaan innagu intaynu sharaxno aynu hoolka ka uga sacabino aynu hadhow ka fadhiisanno, waxba kumaynaan tahay. Waxaan leenahay si wacan ha loo doorto kaarkaa madaxda dhaqmeedku ay ku celceliyeenna. Dee waxa aynu isku xamalaynay inaynan kaarka qaadanin marka hore. Dee ninka sakaaradu dhaaftay ta dambaba waa ki yidhi waana imikay furantahay kaararka si wacan ha loo qaato. Waxaad u codayn kartaa markaad kaar haysatee, markan kale waxba ma codayn kartid. Aada iyo aad baan kelmadaan usii adkaynayaa. Dee waanana idin mahad celinayaa sidaa usoo kala reebteen. Waxaa suldaanku yidhi waanu soo kala reebnay, waanu ku mahadsantihiin haddaad soo kala reebteen 100%.
Doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameedka aan kusii socdo beedooda dardaaranka duurxulka iyo sidoo kale ducada bay isugu jirtay musharaxa guntiga dhiisha uga dhigi doonaan. Aan soo dhaweeyo Maxamuud Xarbi Faarax, halkiisaan ugu geyn doonaa mikrofoonka iska fadhiyo.
Maanta maanaan siinin haddaanu nahay beesha Qaasin Mustafe Shiraaqle Guuleed. Waxaanu siinay 8 sannadood marka laga gaadho ducadaa, ducadeedii baanu siinay haddaanu nahay beesha Qaasin, oonu ku siinay golaha siyaarada. Waxaa intaa raacay haddii nimayow nin casa oo dheereey oo fiican oo ragga laayaanka ah hadalkana ka dhadqonsan oo saddex nin la dagaal gala ayaa la yidhi shil mooyo shil la'aan halkaa mar hebelow hebel dil, qofka aynu aragnay yuu baxsan. Dabeedna ninkii baa nin dilay reerkoodii ah. Waxa la war maxaad ninka u dishay oo maxaynu isku ogeyn buuri, maxaynu isku ogeyn? Dee war waxaanu isku ogeyn inaynu Mustafa dhisno. Waxaanaan filayn baa nagaga soo baxay beeshii Qaasim barhkeed. Markaa waxaan leenahay walaalayaal, annagu waxaan u diyaarnay dhiska Mustafe.
Shiraaqle Guuleed kaasaanu ku kalsoonnahay, dhisaynaana midaanaan weligayaba arag, dhisina mayno una tegi mayno. Intaa ka bacdi weligan ba aan doorano naf Ilaahay samaystay, iyadunbaa wax qabsata, laakiin magacunbaa inoo dawaa. Hebel baa halkaa fuulay reerka Isxaaq laydhaha ama Somaliland ba ninkii wax u qabanaya waa nin u danaynaya dadkiisa iyo dalkiisaba. Muuse waxaan leeyahay walaal, waan kuu hambaliyeyna, hambaliyo maxaasaanu ku leenahay. Mustafe Muuse Guuleedow, waxaan kuula dardaarmayaa dadkaaga iyo dalkaaga u shaqee, waanu kuula barbar taaganahay, khusuusan haddaanu reer baadiyaa nahay, weliba la mid mihiin annagu maanta reer magaal goonaanu annagu u tashanay u raacaynaa Muuse Shiraaqle Guuleed ilaa nafanaga. Sidaa ka bacdi waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay kugu guuleeyo, ha kugu dhiso. Intaa waxaa raacay waxa la xiniyo kuwa kugu yaal maaha, waa kuguga lagula barbar jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu xaggayga diyaar baanu ka nahay, idinna waxaan iska codsanayaa walaalayaal, sidaanu haddaanu reer miyigii u diyaarnahay inay ugu diyaar garoodaan Muuse Shiraaqle Guuleed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa horta labay qolaynu kala noqday, qolada magaalada iyo qolada miyiga. Anigu waxaan ahay qolyaha miyiga. Afmishaarnimo iyo warwareeg iyo waxyaabo badan waan ku arkay qolada reer magaalka iyo mutacalimiinta. Sidaa uu sheegayo Maxamuud Xarbi, Mustafe Shiraaqle sanadii ku sideed ahayd baa lagu siiyey siyaarad lagu dhigay magaalada laydhaa Cadaadley, doox laydhaa si. Waxaa shirka fadhiya kuwii la ololeeyey ee tuulooyinka la soo maray ayaa fadhiya. Waxaanu hambalyaynaynaa oonu wax la qabanaynaa, dooranaynaa kii marka hore la siiyey. Mustafana waxaan kula dardaarmayaa, kaama rabna inaad wax noo qabato. Waxaanu kaa rabnaa inaanad magaxumo noo soo hoyn. Annaga waxa noo sadaa magaxumo aanad noo soo hoynaan la odhan nini kaa qaba bay keeneen. Ninani masaariif kama bixiyo. Magaxumada waxaanu iibsanaynaa waa magaxumo, waa magaciyaanu biin, taasuna noo soo hoyay. Intaas anaga kula dardaarmaya.
Intaa kadib, Soomaalidu waxaa haddii Alla ka dhigo ay ku mahmada had iyo goreere geela fardaha. Waxaan leeyahay Mustafe Muuse Guule Shiraaqle, waxaan leeyahay waanu kugu barbar taaganay. Sanadkan sanadkii ku sideedahaa siyaarada Cali Aadan ayaa lagu siiyey, uu ku weydiistay reerka Qaasin la yidhaah. Waxaan leeyahay ilaa habeenkaa waxaanu u dooranay ilaa sanadkaa markaanu aragnay aanu anagu xisweydiinay ninkaasu nin xilkaa naga fuganaya inuu yahay. Waxaa la yidhi hashii mariya midigteeda waa lagu maleeyaa, mudbaa lagu dhaqaa hooyadeed magaci waaye. Mustafa waxaan leeyahay waa dee Shiraaqe Hargeysa raggii aasaasay u ahaa, idinkuna inamadii sidaa tihiinoo waxaa qabateen iyo waxaa ka shaqaysaan intaba waa la yaqaanaa. Mustafa waa nin Hargeysa ku dhashay oo ku dhalay oo aan meel la qaban oo nala jooga. Mustafa waxaan leeyahay inaadan kumaanaan doonan beesha Qaasim, beesha Isaxaaq, waxaanu kuu dooranaynaa Somaliland inaad wax ka qabato. Xilkanaanu kuu dhibnayna Ilaahay ha kuu garab galo oo ha kugu guuleeyo. Annaguna Ilaa dhammaadkeeda waa kugu barbar taagan.
Waxaan halkan ugu horrayn aan hambalyo la soo koobi karin aan hawada uga marinayaa musharaxa maanta halkan xafladdiisa laga shaaciyey, musharax Mustafe Muuse Guuleed. Waxaan leeyahay musharax, dadka maanta ninku jecel iyo ninku necebba Ilaahay baa taada maanta shaaciyey. Hays odhanin, hana isku koobin shakhsiyaad aad garanayso oo keligii in ay ku codaynayaan. Shiraaqle waxaa garanaya dadka daayo camuudda reer Hargeysa iyo xayawaanka ku nool intuba. Nimay Hargeysa dooratay baa tahay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa sida ciidda iyo dadka iyo xayawaanka reer Hargeysba ay maanta ugu hadaaqayaan Shiraaqle. Waxaananu kugu dardaaraynaa marka aad golaha tagto in aad ku shaqayso dastuurka qaranka iyo shareecada Islaamka intaba, in aanad noqonin sida musharaxiintii hore ee tegey golaha oo aad ku fikirto inaad noqoto mid caan ka noqda golaha dhexdiisa, dadka reer Hargeysa iyo intuba ay ku soo hirtaan, golahana ka noqda ra'iisul baarlaman. Waxaan halkan kale oo aan iyagana ka hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee maanta halkan isugu yimid, ee sida fiican ee hambogaanta leh ee u soo adkiiday inay yimaadaan xafladdan qiimaha badan. Waxaan isna halkan tacsi uga dirayaa marxuumka geeriyooday ee halkan laynooga sheegay, Mawliid Suufi Xasan, Allah u naxariisto.
Weynba aan madax dhaqameedka weedhooda sii wado, ila soo dhaweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Soo dhowo, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi xafladan aadka u quruxda badan leh, cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka kale sharafta leh halka fadhiya, dhalinyarta, dumarka, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aan iskugu nimid waxa weeye madal aynu ku shaacinayno musharaxa inoo fadhiisanaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haddaynu nahay Saxaaq Care. Laakiinse waxaan raacinayaa ilmo Shiraaqla ma aha rag Qaasim lagu tilmaamo, waa rag Isxaaq weeye, kana sarreeya Isxaaq oo ku filan Garxajis. Waxaan leeyahay ku soo dhowow xildhibaan, dalkaagii dadkaagii waa kuu diyaar. Dalka iyo dadka iyo waxgaradka iyo dadka magaalada joogaa waxay garanayaan ilmo Muuse Guuleed, Muuse Shiraaqle. Waa laamidaa soo raaca Hargeysa ilaa Berbere la tegaayo, waxaan ilmo Muuse Shiraaqlahayn kuma yaallaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow xildhibaan, cod iyo hiil iyo hoo waan kula garab taaganay. Ma nihin raggii gabanaya annagu ee kursiga dabadiisa tegayay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow xildhibaan, deegaankaagii halkii aynu marnay eed ogeyd baynu maraynaa imakana, dadkeennana waynu diiwaangashanaynaa.
Haddii aanu nahay reerka wada Mustafe Muuse, Mustafe Muuse, sida ay odayaasha iyo salaadiintu sheegeen, 8 sano ka hor iyuu noola shiray ardaa ardaa, jibsi jibsi iyo qoys qoys. Waxaanu isku afgaranay inaanu Mustafe markii aanu eegnay in nin si wanaagsan loogu xiirayo, dee qof baa markuu ra'iislaha gelayo, dee ninka sida wanaagsan u xiirayo u doonta. Mustafe waxaanu isla garanay inaanu loo hoolhoolahayn ee uu si wanaagsan loogu xiirayo. Mustafe waxa weeyaan dee waxa ninka kabaha ka tulanaysa kabihiisaa la eegaa. Mustafe waa nin dhisan, waa nin ganacsada ah, waa nin aabbihii la garanayo. Waxa weeyaan markaa waxaanu isla garanay inaanu ninkaa aanu golaha wakiilada codkooda siino. Waxaa kaloonu isla garanay golaha deegaanka inaanu ka dhigno Yaasiin Cumar Cabdi oo asaguna ka barbar shaqaynaya ninka. Hadalka ma badinayo, waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mustafa, waan ku barbar taagannahay, waan ku barbar taagannahay, waan ku barbar taagannahay.
Ta kale, Umaan kicin anigu ugu hambalyeysay Mustafe Xaaji Muuse, wuu hambalyeysay, waanaynu u ballan qaadnay inaynu haddii Alla yidhaahdo codka siino si uu u noqdo golaha wakiilada, inuga wakiil noqdo insha Allah. Magaca waxa magaca la yidhaahdo madaxweynayaasha caalamka magac ayaa lagu doortaa, amba wasiirada amba garanaysaa ragga caygaasa. Marka deeto waxaa dhacda magacaasi wuxuu leeyahay soo jiidashada ayuu ka qayb yahay. Mustafa wuxuu ka dhashay raggii magaalada aasaasay, siday odayaashii iga horreeyeyba sheegeen. So waxaynu isku raacsanahay markaa magaciisa uu ka muuqanayay golaha baarlamaanka waxa ka muuqdo Mustafe Xaaji Muuse Shiraaqle. Halkaa waa in laga soo hadal qaadaa insha Allah bismillahi kariim. Markaa waxaynu leenahay odhanaynaa howlaha waddankaynu wadaynaa, waa berigaynu kacaynaa, waysadaynu u dhaansanaynaa, waxdhiyotaynu wada jiraynaa. Waayahay beena, waayahay beena, kii lagu waale dib u weydaarto waynoo tahay, kii laga waayo halkii loo wacayo weexdaadda jarto waynoo tahay. Soo balankeed caynkaa maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Cabdi Maxamed Magan.
Kaalay Ikraam Jaamacey.
Walaalo, waxaan leeyahay Anigoo ka wakiila.
Adigoo haweenkii ka wakiila. Adiguna dhinacaaga.
Weliba fahno haahee. Waxaan leeyahay farteena Mustafe. Mustafow, dadkiyo ayaha dalkaba kugu aamine, hakadalin daalin, hakadalin daalin, hakadaalin habiib.
Allihiisa weyn ruuxii aamina qayshaa la yidhi ummadiya dalka xilka ku higmaday waxay aamineen inaad ursanto islanimo dhabiyo ehlu diinta hood exiyo qabiil aanadooda gelin. Mustafaw, dadkiyo ayaha dalkaba kugu.
Hakadalin daalin, hakadalin daalin, hakadaalin habiib. Waxaan leeyahay Mustafa, codkeena fahma ahey. Aad baan idiin salaamaya dhammaan maadarada.
Waa hagaag, waa hagaag. Ikraan iyo Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kooxdii fanku way dhunteen, balse si fiican bay inoo shideen. Aad bay u mahadsan yihiin Ikraan iyo Cabdifalaash. Aan kusii socdo.
Waxaanu hambalyeynaynaa aynu isugu nimi, isugu sheegi mayno, xildhibaanka Mustafe Muuse. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waanu ku hambalyeynayna. Hambalyadaa lagu hambaliyeeyey iyo dadkaa ku soo safray ee isugu yimi, sidaasaa maanta aad xil ku qaaday, xildhibaankii golaha aad ku tahay, waananu ku garab taaganaynahay. Waxaad ka soo jeedaa reer ballaadhan, reer taariikh leh, reer haddii la yidhaahdo magacii aabbaha iyo kii awowga iyo kuwii ka horreeyeyba waad sidataa. Waxaa kaloo sidataa kii abtiyaashaayo iyaguna magaalada ka buuxa. Nin labada dhinaca baa tahay. Waxa weeyaan waxaa gumiiska yaalay ha warwarin baa kuuri.
Halkan waxaa anigu aan ka hadlayaa keliya dee reerkan la tilmaamay ee marka horena la yidhi waa Isxaaq, markii dambe la yidhi waa Qaasim. Anigu waxaan ahay walaalkood oo ah Cabdalle. Xafladdu intaa way ka qaran weytay. Xafladdu waa Hargeysa, Hargeysa wey waryaa, waa Hargeysa. Reer Hargeysa afarta daamood xafladdan laguma kala maqnaa. Waxaa la yidhi wixii aan indha ay dhaarka maylkaguna gooyaan. Shiraaqle taariikhdan, taariikhda Hargeysa dee adarays buu ka ahaa. Waar xaggeed, waar xaggeed joogtaa Shiraaqle? Waar xaggeed kusoo socotaa Shiraaqle? Taariikh cirka martay Hoos loo dhigi kari maayo. Reer Hargeysa oo dhan baa heegan u ah. Waa Hargeysa. Isxaaq maaha, Qaasin maaha, Garxajis maaha, haddii waa Hargeysa, waa Hargeysa, Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Xildhibaanka maanta xafladda loo qabtay ee Muuse Shiraaqle Guuleed ha guulaysto, ha guulaysto, kanaafaca ha noqdo. Bismi illah. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan ka caddaynayaa, anigu halkan waxaan ka caddaynayaa maskaxdayda, muruqayga, fartayda, gacantayda, taageeradayda inay tahay Mustafe Muuse Shiraaqle Guuleed. Ilaahay ha ku guuleeyo oo kii soo baxa noqde. Intaasi waa intaa. Mustafana waxaa leeyahay, Mustafow, maanta halkan waxaa ka cad inaad tahay xildhibaankii koowaad ee beesha Qaasim Isaxaaq baarlamanka u fuulayey inaad tahay ee ku horta ku imayso. Insha Allah bismillahi kariim, waxaa tahay kii koowaad ee soo baxayey ee u gudbayey golaha baarlamanka ee chairmanka, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ku guulaysay baa tahay, waananu kuu garab taaganahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa, xildhibaan, markaad ku soo baxdo xilkaa, kii dadkiisa iyo ummaddiisa iyo reerkiisa dib u soo eega ee wax u qabta in insha Allah inaad noqoto oo sidii kuwa hore naga dhintay inaan raacin, inaanad ka tegin. Markaad golaha soo baxdo, fooqaarba Muuse Shiraaqle aabbaa uu ku suntan yahay iyo hareerihiisa iyo dadkaaga iyo qaasinkaaga iyo isxaaqaaga iyo habaryowistaaga bariga Hargeysa inaad ku noolta kaa doonaya.
Iyo madax dhaqameed marti inoo ah oo gobolkii Hawd iyo degmadii Axmed Dhagax ka socda, waa Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo Jiif Caaqil Xuseen Colaad.
Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Xafladda qiimaha badan leh haddii Alla ka dhigo ee lagu shaacinayo musharaxa Mustafe Muuse Shiraaqle, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Xafladda cidda ka soo qayb gashay, teatar kasta hasitaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa sidaa uu sheegay imanka inankana sheegay, anagu dee waxaanu waxa weeye afka waxaan ku hadlayaa salaadinta beesha, anaguna baan ku hadlaya afka salaadinta beesha baan ku hadlayaa, maadaama anigu imika xafladda u joogo. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa xafladda qiimaha badan leh aad iyo aad loo soo magaranaysaay, loo soo camiray, inanka loogu magaranaysaay, loogu shaacinaya ayaa aad soo dhaweynayaa. Aad iyo aad beelda qiimalaba aad tihiin, magaranaysaay, beel looga baqanaya ninkana ma tiidine. Waxaan leeyahay hala maqaankaa gaarsiin, maqaan ka sarreeya gaarsiiya. Anana waa soo dhaweynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Gobolkii Hawd iyo degmadii Axmed Dhagax Hargeysa ka tirsan aan soo dhaweeyo Suldaan Liibaan Farfadle. Soo dhawow.
Kelmad kafanaan ugu horreysiinaya hadalkayga. Sallaxley, Sallaxley meehiye Hargeysaana, Sallaxley meehiye Hargeysaana. Waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horreysa musharax Mustafa Muuse. Waxaan leeyahay Mustafe, Isxaaq oo qura uma sharaxay. Isxaaq oo waxaan idiin sheegayaa inaanu Mustafa Isxaaq u sharaxnayn ee Hargeysa iyo Somaliland ba u sharaxay. Waayo mar dhaweyto waaba naxo, waxaan is idhi war nimankii soo kuwa ka kala reebay codkiiba. Waa yaabo, waxaan war codkiiba soo kuwa ka kala reebay. War Mustafa waa ka ballaadhan yahay oo reer Muuse Shiraaqle waa ka ballaadhan yihiin. Isxaaq, Garxajis, Habaryoonis, Garxajis waa ka ballaadhan yahay. Waxaan leeyahay qoladiina halka fadhida, anigu dee Mararka qaarkood baaba Qaasim la xisaabiyaa, waxaan idhahdaa oo aan adeegsadaa baal yaroo laydinku yara xanto umuur la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ninkan umuur uma baahna, umuur uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in si dhaba loo garab galo. Waxaan ii sheegayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida Garxajisba inaanu qaadanay Mustafa Muuse oonu leenahay hambalyo, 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 ku guulayso oo noqo kii dalka iyo diinta iyo dadka iyo deegaanka iyo guud ahaan Somalilandba anfaca. Mar dhaweyto waxaa la soo yaro kiciyey gobol inaga dhexeeya rag ka socday, gobol inaga dhex. Waxaan leeyahay waar gobolku wuu inaga dhexeeya, ayaa isa siinina qoladiina arag, gobolku waa inaga dhexeeyaaye ha isa siinina. Midna waa idiin sheegayaaye, haddaanu Garxajisnaa waxaanu goosannay degmadaas Laxlay iyo haddii abedegiya Cadaadleydii aad codka nagagala fadhiisateen inaanu maanta saxeexno oo aanu hoosgeyno gobolka Hawd. Intaa waxaan ku soo koobayaa kaftankaygii, waxaan ku soo gunaanadayaa fariin. Fariintaas waxay tahay, maanta waxaa loo baahan yahay inaan la isbarbaryaacin. Ka guddi Garxajis ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan la isbarbaryaacin, inaan la isbarbaryaacin oo reerka soo sharaxa musharax ka kala la waabiyo. Marka waxaan leeyahay, maadaama oo aad soo xusheen oo aad keenteen madashii, annaguna waanu idinla qaadanay, wax dambana yaanay ka soo bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Suldaan Liibaan Farfarle. Waa dhankii madax dhaqameedka intaas ayaan ku soo gunaanadi doonaa. Dhanka siyaasiyiin.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkii sharafta meesha isugu yimi, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan anigu shaksiyan Shiin ahaan aada ugu faraxsanahay anoo ka soo qayb galay xafladdii loo qabtay shaacinta Mustafa Muuse Shiraaqle. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana taageersanahay. Ilaahay baa igu ogeen 2, 3 sano bilaabtay markii waddanka igu horreysay wuu ila hadla, uu sheego waa sharaxanaya shaqeey buui. Tabtii baan ula shaqeeyaa, ula socdaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan la shaqeeyo oo aan meel laba kaga hadhin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba, sidaa ninkaa caaqilkaa ina Farfarlow sheegay, inaydaan dee midba meel ka bixine aad la shaqaysaan. Waxaan jecelahay inaad runtii xaqa isu sheegtaan, runtii xaqa inay isu sheegtaan, isku waalisaan, qowlka in la ilaaliyo, wixii la isguddoonsaday in la socodsiiyo. Maaha maalin walba in nin waliba uu 110 carab yeesho maaha. Waxaa inooga ducaysaan aafa inagu soo socota, aafa ah munaafaqnimo, wacad darro, sharaf darro, madax darro. Ilaahay inaga nabadgeliyo, idinkuna ha ku dayanina, Ilaahay ka cabsada. Waxaan kaga baxayaa, Mustafa oo Ilaahay kuu guuleeyo, waanu kula shaqaynaynaa xildhibaan, wixii nin walba awoodiisana uu kala shaqaynayaa. Adiguna inaad qof wanaagsan tahay waa la ogyahay, sidaasaad kusii wadaysaa, Ilaahay baad kaashanaysaa, Ilaahay baa codka iyo magacba bixiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan Mustafe Xaaji Muuse Shiraaqle. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaya waan hambalyeynayaa xildhibaanka musharaxa Mustafe Muuse Shiraaqle oon leeyahay soo dhawow. Waxaanu hubaa oo aan aaminsanahay 100% inuu yahay raggii oo u baahnaa golayaasha Somaliland. Ku soo dhawow aan leeyahay hawsha. Waxaanan kugu rajaynayaa inaad ku guulaysato sida ay kuwii iga horreeyaba ay sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Marka u horeysa horta Ilaahay baynu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, total title kastay leeyihiin, Ee ka soo qaybgala, hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday dhalinyaro iyo hadday haweenba yihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waan soo dhaweynayaa musharax Mustafe Muuse Guuleed oo aan nahay fareen isku sii dhow. Runtii anigu reer Shiraqlaa ayaan ka tirsanaa weligaba, dee nin reer Shiraqlaa baan, xaafadda Shiraqlaa ayaan ahay kuna dhashay. Marka waxaan leeyahay soo dhawow Mustafe, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa keliya oo leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee iska soo xulay Mustafe Muuse Guuleed, laakiin Shiraaqla ku magac dheer. Mustafe karti wuu leeyahay il de muddaanu annagu isku dhalinyaraan ahayn, isku soo kacaanay, waanu soo wada shaqaynay. Markaa runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanaanu idinka aqbalnay musharaxnimada Mustafe Muuse Guuleed. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaa laydinka baahanyay isaga waa calaamadayseen, musharax waa u calaamadayseen. Maanta xilku wuxuu idinla jiraa idinka. Waxaa laydinka baahan yahay codkii baa laydinka baahan yahay, codkii ayaa laydinka baahan yahay. Mustafana waxaan leeyahay, Mustafow, midku ogolaa iyo midaan ku ogolayn iyo mid kastaba, maanta adigaa reerka musharax waa qaasi waa dee ama reer Siciidaan ilaa reer Siciidaan sii socda. Waxaan leeyahay nin kasta oo qaasina musharax ayaad u tahay, kii ku ogolaa iyo kii kaleba. Markaa runtii waxaan ku leeyahay in aada soo dhawaataan jecelnay, anigoo ku hadlaya dee afka xildhibaanimada mala Cabaasuu ka baqaya, afka xildhibaanada golaha deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dadweynaha halkan isugu yimid, ugu horeeya salaadiintu, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenweynaha gobolka Maroodijeex, aqoon-yahanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan ah shaacitaanka aan u taaganahay shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii ka hadashay dhammaantood ee lahaa salaadiinta amba waxgaradka amba aqoon-yahanka ee sida wanaagsan ee milgaha le u hadlay. Ayagana aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Walaalayaal, anigu maanta waxay koowa shaacitaankaygii, sidaan horeba idinku soo sheegay, xubin u taagan sharci dejinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan hadduu Ilaahay ku guuleeyo oo aan halkaa aan gaadho, waxaan ballan qaaday in ay ummadda dantooda iyo diinta aynu ka shaqayn doono iyo dalkeennaba. Waxaan ballan qaadayaa inay ummaddu ay dad isku mid yihiin oo aan qabyaaladii, qoqobka iyo waxyaabaha noocaas oo kalena aan iska ilaalin doono. Taana uu halkaan ka soo jeedno Xaaji Muuse Guuleed uu caan ku ahaa ummadda Somaliland inay isku mid u tahay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxba hadalka sii dheerayn maayo, wixii hore wixii layidhi waa layidhi. Waxaan idinkaga baxayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Allihiisa weyn ruuxii aamina bayshaa la yidhi. Allihiisa weyn ruuxii aamina bayshaa la yidhi. Ummadiyo dalka Qabiil aanadooda gelin. Ummadiya dalka xilka ku hidmaday waxay aamineen inaad ursanto islaamtafow dadkiyo ayaha dalkaba kugu aamine. Mustafe Shiraaqle, Mustafe Shiraaqle, Mustafe Shiraaqle. Mustafaw dadkiyo ayaha dalkaba kugu aamine. Mustafe Shiraaqle, Mustafe Shiraaqle, ina Muuse Shiraaqle.